Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa waxa u muuqdaa markan inuu u olo-oleynayo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan ayaa ilaa iyo hadda tillaabooyinka ay qaadaya waxay yihiin kuwa bilaya hogaamintii Madaxweyne Farmaajo, xilli madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu xarigga ka jarayo goobo la dhisay xilligii Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid a waxqabadyada la taaban karo ee uu ka tegey madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo shala tillaabooyinkii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha lagu fasiray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan kooxda ka dagaalamaysa gudaha Itoobiya ee loo yaqaana Tigre, islamarkaana horay u soo maamulayey waddankaasi Itoobiya, dhibaatooyinka ba'an iyo xasuuqana ka geystay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollo kale oo ka tirsan dalka, ayaa la filayaa in lagu casuumo xafladda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka agdhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana la sheegay in ay ka wada shaqaynayaan sidii saraakiishan oo aqoon hore ay wada leeyihiin xubnaha ku hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafladdaasi ay uga soo dhex muuqan lahaayeen. Warfaafinta Villa Soomaaliya, xubnaha loo magacaabay ee cusubna waxa ay jihayn waayeen bulshada Soomaaliyeed. Fashil isdaba joog ah ayayna ku dhaceen saacadihii lasoo dhaafay oo uu safar ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykankana lacag malaayiin dollar ah ayay duldhigtay laba nin oo la sheegay midkood inuu Soomaali yahay, islamarkaana ka ganacsada maandooriyaha iyo sidoo kale duurjoogta oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayaan gudaha waddanka Kenya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u muuqda tillaabooyinka maalmihii lasoo dhaafay uu qaadayo inay noqonayaan kuwo si rasmiya ugu olo-oleynaya islamarkaana u soo bandhigaya waxqabadka la taaban karo ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa oo 15-kii Mey la doortay ayaa muddo 15 maalmood ka badan oo xilka uu hogaaminayo dalka, dhowaana calanka iyo sidoo kale lagu wareejiyey guud ahaanba astaamaha qaranka iyo qasriga waddanka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, ayaa u muuqda tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo in uu kaga jawaabayo arrimaha xilligan taagan in ay u noqon karaan waxyaabo soo bandhiga waxqabadkii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, safarkiisii ugu horreysay waxa uu ku tegey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka ayaa u muuqda mid markii horeba lasii qorsheeyey, islamarkaana uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiradda ku saaro dhinacyo kala duwan oo ka mid a waxyaabaha saameynta leh. Abaaraha ayaa ah qaybta ugu weyn ee la filayo in safarkaasi wax weyn uu ka bedeli karo. Markii uu ka degay magaalada Baydhabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Lafta Gareen, waxaana dhinacyadu ay wada yeesheen kulamo kala duwan oo isdaba jooga. Durbaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gulbiyey qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana qasrigan loo ekeysiiyey Villa Soomaaliya, iyadoo magac ahaan ay iska agdhow yihiin looguna magac bixiyey Villa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr iyo toban beri oo waddanka uu hogaaminayo xarigga ka jaray madaxtooyadaasi, waxaana ay ka mid tahay haraadiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono inuu xarigga ka jaro madaxtooyada Koonfur Galbeed oo aada loo naqshadeeyey, islamarkaana u qalanta inay noqoto madaxweyne laga waa madaxtooye laga hogaaminayo dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo saddex gobola. Waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Farmaajo wax badan ka bedelay dalka iyo xaaladihiisa. Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa iyaduna martigelin doonta marka xiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu meelahaasi diiradda ku saari doonaa sidii uu xarigga uga jari lahaa madaxtooyooyinkii laga dhaxlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan.
Ayaana waxay noqonaysaa mid si toosa bannaanka u soo dhigtay, islamarkaana daah qaada sida ay dhinacyadu saamaynta ugu leeyihiin arrimaha xilligan ka taagan gudaha waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xubno isaga ku hareeraysan waxay ku dhaliilayaan tillaabooyinka uu qaadayo, iyagoo sheegay in arrintan ay noqon karto buunbuunin iyo sidoo kale beecgeyn siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay adag tahay ama waxay ku tilmaamayaan wax aan u wanaagsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda xarigga uu ka jaro waxyaabihii uu ka tegay Madaxweyne Farmaajo, taas oo isagoo ku noqonaysa in laga sugo dabiiciyo dabeecado iyo sidoo kale haraadi la mida kuwa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha laga helayo xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay sheegayaan in xafladda caleemasaarka lagu beegayo 9-ka bishan hadda bilatay, islamarkaana ay xafladdaasi ka qaybgeli doonaan dhinacyo kala duwan oo dowlad goboleedyada beesha caalamkaba ka socda. Waxaa sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo ee warbaahinta Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey lagu falanqeynayay ka mid a in lagu casuumayo xafladda caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil ka socota dhankaas iyo Tigreyga ka dagaalamaya gudaha waddanka Itoobiya. Tigre iyo sidoo kale xubno ka hareeraysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo arkaa in ay saaxiibo dhow yihiin, islamarkaana xiriir dheer uu ka dhexeeyo. Tigreega waxaa lagu xasuustaa in muddo ay maamulayeen waddanka Itoobiya, islamarkaana ay dhibaato weyn u geysteen dadka Itoobiya degaya, sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale lagu xasuustaa dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalka iyo xasuuqii ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobollada dalka. Dhinacyada ayaa intooda badan waxa ay diiradda saarayeen sida ay culaysadooda uga jawaabi lahaayeen, islamarkaana waxay xoguhu tibaaxayaan in saraakiishan ka soo jeeda waddanka Tigre ay hadda xiriir fiican la leeyihiin dhankaas iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Culaysyada jira ayaa waxaa loo arkaa in saamaynta ugu badan xilligan laga dareemayo. Waxyaabaha diiradda la saarayana waxaa ka mid a in saraakiishaasi ay si toosa uga soo dhex muuqdaan gudaha hoolka, isla markaana xafladdaasi qeybtoodba ay hadallo ka jeediyaan. Dhinaca waxyaabaha taagan ayaa waxaa ka mid a in xubno ka agdhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankoodu ay qeyb ka yihiin casuumaadda, islamarkaana mar wax laga weydiiyey isla xubnaha warbaahinta ka tirsanna ay si toosa ula wadaageen xafiiska ra'iisul wasaaraha su'aalo la xiriira waxyaabaha ay ka dhigan tahay in Tigreegan la soo geliyo gudaha dalka. Jawaabo rasmiya kama bixin. Saaxiibada Ra'iisul Wasaare Rooble qeybtood oo warbaahinta ka agdhow oo si hoose wax looga weydiiyena waxay sheegeen tallaabooyinkani inay noqonayaan kuwo looga xanaajinayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la tusayo in Tigreega dhibaatada ka geysatay gudaha dalka isaguu ka cayriyey oo gabra ugu horreeya markan ay ka soo dhex muuqanayaan xafladda, loona sheegaya awooddii waddanka in isaga laga wareejiyey. Xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya waa qasriga laga xukumo waddankee waxa uu ku adkaatay inay jiheeyaan bulshada, waxaana saacadihii lasoo dhaafay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro ku jira ay la kulmeen fashille isdaba jooga. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si toos ah uga hortegayaan wax walba oo ka hor imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay bilaabeen in ay baahiyaan warar u muuqda inay kaga hortegayaan waxyaabaha jira. Xafiiska warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa qoraallada saacadihii lasoo dhaafay ay daabacayeen waxaa aada uga falceliyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay noqdeen wax aada loogu maadaysto. Qoraal ay baahiyeen ayay ku sheegeen in tareenku uu gaaray magaalada Baydhaba, arrinkaas oo dad badan ay ka aragti dhiibteen. Shacabka iyo aqoon-yahanada arrintan ka hadlayeyna waxaa qaybtood si kaftan ay Villa Soomaaliya ugu qoreen in ay halkan la wareegeen waxa loo yaqaano ciyaal karoos marka la joogo gudaha Soomaaliya, islamarkaana ah kuwa inta badan komantiyada isku camira iskana canaanta goobaha faallooyinka. Waxaa sidoo kale qaybtood ay sheegayeen in loo baahan yahay xubno af Soomaaliga ka dhisan qoraalkiisa in loo dhiibo bogga Villa Soomaaliya, uuna yahay hanti qaran. Qoraal luuqadda Ingiliishka ku qornaa oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee Villa Soomaaliya ayaa isna saacadihii lasoo dhaafay aada loogu maadaystay. Qoraalka ayaana u muuqday mid aan tifaftirnayn.
Qaabka ku hadalka Ingiriiska iyo ereyada la adeegsanaya aysan ahayn kuwo ku wanaagsan. Qayto ayaa dadku waxay ku maadaysanayeen qoraalkan lagu daabacay Twitter-ka bogga Villa Soomaaliya ay leedahay, islamarkaana qaybtood waxay sheegayeen in Ingiriishka lagu qoray uu yahay midkii looga hadlayay gudaha dalka, iyadoo lagu maadaystay, dad badanna ay soo qorayeen inay ugu mahadcelinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Ingiriishkii waddanka uu Twitter-ka geeyey. Maraykankana waxa uu $2 milyan duldhigay laba nin oo midkood Soomaali yahay. Raggan safaaradda Maraykanka ee Kenya waxay ku eedeysay inay ka ganacsadaan maandooriyaha iyo sidoo kale dhanka waxyaabaha la xidhiidha duurjoogta, waxaana safaaradda Kenya ay si cad u sheegtay in ay lacag malaayiin dollara arrintaasi ay ku bixinayso. Tallaabadan ayaana waxay u muuqataa mid safaaradda Maraykanka ee Kenya ay ku wajahayso arrimaha xilligan taagan. Tan ayaa ka dhigan in lacag $2 milyan ku dhow lagu bixin doono madaxa labada nin. Midkood ayaa waxa uu yahay Soomaali, halka kan kale uu haysto dhalashada Kenya. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay socday baadigoob xoog leh oo ku aadan gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu ay degto, Kenyana ay maamusho. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.